Bir iyo baangadaan ugu shaqeeynaa, basiinaan dhala ku shubaynaa, waa tuuriyaynaa, waa dhagaxyaynaa, waa gubaynaa. Cagaftu noola soo dira diya ma lahan.
Halkan waa xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile. Sida ujeedaan, dumis ayaa ka socda, dadku waa cariisan yihiin. Halkan waxaa isku fara saaray ciidamada dowladda iyo dadka shacabka ah oo iska difaacaya dhulboob xooggan oo halkaani ka socda. Saakay cagafi ayaa ku soo waabariistay. Khatar weyn ayaa halkaan runtii ka jirta oo amni. Ciidamo aad u fara badan ayaa runtii hadda waddada lagu soo daadsay. Annaga run ahaantii naftir ahaanteenu siime joogi karin halkan oo khataro amni oo badan ayaa halkaani ka jirta.
Maalin iyo habeen korkay naga taagan yihiin, waa idin dumaynaa, waa idin dumaynaa, lacag iska dhiiba. Lacag ninkaa dhiibayn waa la dumiyaa nala dhooya. Anaga waxaa haysana ma lahan. Ilaahay subxaana watacaala noo maqan. Baangadaas iyo birtaasaan kula shiidayna, taas mujeedaa shiidaa nahay. Qof waliba, naf waliba, basiinaa wadanaa, biraa wadanaa, baangadaa wadanaa, waa ijtihaadaan ku jirnaa. Naftayna iyo maalkayna waa u huraynaa, guryahayna, nolosheena. Waa sax, dhinac ka waa lagu bilaabo, laakiin weli taas hal guriga dunsheen waxay qaban karaan ma lahan. Bir iyo baangadaan ugu shaqeeynaa, basiinaan dhala ku shubaynaa, waa tuuriyaynaa, waa dhagaxyaynaa, waa gubaynaa. Cagaftu noola soo dira diya ma lahan. Odagayga ayagu dhan waa iska celin doonaa. Birtayna iyo biingadayna dhiiggayna ku hurayna. Waxba nagala qaadi maayo, wax ma nagala qaadi doono insha Allah. Waana iska celi doonaa, waana ku jihaadi doonaa insha Allah biidnillaahi baari. Karfantaynana madaxa noogu xiran, Ilaahayaana ka magangelaynaa. Hadday noo imaadaan waxaan ka ballan qaadayna inaan iska celino. Wallaahi xabadna ma celiso, bilaahi xabadna ma celiso.
Hadda garsoor waddanka kama jiro, sharci kama jiro, lacagaa jirto. Intaas maxkamad kastoo loogu geeyana waa caddayn karaa. Sani Cabdulgaab waa u nimid, wuxuu yiri, yani mataqaanaa, annaga dadaa isleenahaa, meeshaan degno isku heebnahay, qorana u qaada ma karo ugu yidhi. Mii fahamta warkeyga? Haddana dherag oo dherag hadday isoo gaarto iyo wixii ka dhasho, asiga Sani Cabdulgaabaa layga rabaa. Warkeyga hogaami ku-xidka wuxuu ku qabsay, asigana hadda waa dhintay, dhihi ma Allah u naxariisto, laakiin wixiiga Allah iiga soo qaado. Cadaalad waa jiri jirta, laakiin markii guddoomiyaha oo maxkamadda gobolka Xaashi Cilmi Nuur iyo markay joogeen iyo Ilka Xanaf iyo markay joogeen baa cadaalad ugu dambeysay hayadaha garsoorka. Masaajidkaas adduunya aakhira ma cafin, salaada lagu dukadana kolley Ilaahay uunbaa wax og, laakiin ansax ma ahanaa dhihi karaa. Masaajidka wuxuu ku yaallaa, masjidka waxaa la yidhaahaa Salaamaa la yidhaahaa, buurka Macalxiiriya ku yaallaa, xaafadda Buula Deelaal, gaar ahaan buurka Macalxiiriya, masjidka Salaam la yidhaho, idaacadaha lacagta looga aruursho waa. Maxkamadda sare, maxkamadda gobolka Banaadir, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir waa uu dhegaystay, soritaag waa diiday. Maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir aa istoritaagga aqbashay. Maxkamadda sare ee dalka istoritaaggiisa aqbashay. Waxay ku aqbashana waa lacag. Waxaan isleeyahay ana lacag ma haysto, aabahayna waa dhintay oo qarannimada dowladda u dhintay. Aabahay qaran dowlo u ahaa, aabahay waa dhintay, marka dowladdu ku maqan yahay. Masaajidkaas yani mataqaanaa masaajid oo leysku haysto waaye. Anaa iskale, anaa iskale. Heershe Ismaaxidigo waxaan ka codsan lahaa inay isoo fiiriyaan wixiyga. Anaa iskale, waa leega xoogay, waa lagu xiraha, laygu goodiyey. Guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Gubadley waa ku xira, haddaa mahastimaadi ugu goodiyey, waan lay xiray. 5 caw iyo 5 beriyaa saldhigga degmada Gubadley ku jiray, sida walxaa erigooda ahaa ama gabartooda ahaa saldhigooda ku jiray. Bismillahi, alxamdulilah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Anigoo ah magaceyga Sheekh Xasan Foodey Maxamuud Nuur, waa idiin soo dhaweynayaa. Waxaana idinkugu yeernay, aan idinkugu yeera gaar ahaan dhul oo dhibaato ayaan qabaa, dhuleed, dhul oo iigu yaala saddex boos degmada Gubadley, gaar ahaan xaafadda Galgalato, gaar ahaan dabaqa Sani Cabdulgaab agtiisa. Mii fahamta? Dabaqa Sani Cabdulgaab agtiisa waa saddex boos, waay aabahay igaga dhintay, dadaa xoog igaga haysto marka oo shacaba. Ma fahamta? Garsoorna waddanka kama jiro. Haddaa lacag dhiiban karto dhiibaa la yidhi, haddaa lacag dhiiban karina iska tagaa la yidhi. Ma fahamta? Ma fahamta? Marka hay-adaha garsoorka dhulkayga afar xukunaa u haystay. Ishoritaag waxa la yidhaho, ishoritaag xukuna oo fulineed waxa la yidhaho ee maxkamaddu u ogolaatay. Maxkamadda ay ogolaatay, maxkamadda horteeday ku tiray intaas intaas $10,000, $20,000 ma shuba kartaa? Garsoore Xeedar Cabdullaahi Barqashaa yidhi, aa guddoomiye ka ahaa maxkamad sare, wuxuu dhahayay $20,000 ma shuba kartaa? Maya. Dhulka Cabdidheeraa la siinaa, soo dhexgalaha la siinaa ugu yidhi. Waxaa erey soo dhexgalaa ma wixiiga sii heehaa, aan dhulka aabahey igaga dhintay, $20,000 ma haystaan erey. Dhulka dukumentiya igu jaran 2015-ka dowladda Xashiiqaa lay jaray, haddana 2021-ka dukumenti hay ukan u jarteen. Maamulkii hore ee degmada Gubadleya arrinta dhul burburinta iyo waxa aa ku dheelay xoog ugu cabiray, anigana ka hor ii cabirnaa. Wixiyga anaa iskale. Guddoomiyaha oo gobolka Banaadir markaas Mungaab guddoomiye u ahaa, haddana isla 2021-ka haddana asaa guddoomiye ahaa, isla haddana asaa guddoomiye ah. Laakiin waxaa la yaabanaya wixii horta fashilkan wixii dhaliyo waaya. Waxaan la yaabanahay 2015-kii cabirka dowladdii Xashiiq oo isla Mungaab guddoomiye ka ahaa, wixii yani mataqan dhulkayga xaaraan ka dhigay Oo haddana isla 2023 dowladda Xashiq haddana isla madaxweyne Xashiqa joogo, oo haddana guddoomiyihii Muungaab haddana joogo 2026, guddoomiyihii Muungaab haddana isla Muungaab haddana guddoomiyihiya wuxuu dhulkayga xalaal ka dhiga, marka horena xaaraan ka dhigaan la yaabana. Gabarna oo Soomaaliyeedaan usoo qaadaa tusaale ahaan, gabar Soomaaliyeed laba nin kuma xiranto, hal ninay ku xirantaa. Boos oo yani mataqana dowladna laba dukumenti hal boos uma jarto. Waxaan la yaabanaha nimankaa Gubadley systemka say ugu dheeleena la yaabana. Dhulkan waxay leeyihin nimankaa Gubadley, waxay leeyihin Abubakar Cumar Cadaan maamulka hore waaye, Abubakar Cumar Cadaan dhul kula tacaamulna yidhaahan. Abubakar Cumar Cadaan waa nin maha iyaga ka yimideen ka yimid waaye. Annagana gabar oo Abubakar Cumar Cadaan gabaraa siisanay, sidaas buu yani mataqan Gubadley kusoo geliyey. Inaa runta oo la sheegaa muhiima moogtaha. Gabadhaas waxaa la yidhaahaa Cadey Xuseen Gaclaa la cidda taqaanay, cidda aqooninba. Marka annaga gabadhaas nagu cid waaye. Abubakar Cumar Cadaan yani mataqaanaa reer Gubadley saas oo kusoo geliyey, waagi Ceel Macaan oo hogaamiye kooxeedka uu soo geliyey. Marka nimankan waxay dhaheen Abubakar Cumar Cadaan kala tacaamulnay leeyihiin. Abubakar Cumar Cadaan waa niman meesha iyaga ka yimideen ka yimid, waa Warsangeli oo Gaafle eh iyo Abubakar Gaabano iyo Aweer Gaabano, waa Gaafle iyo Gaabano waay. Dhulka Gubadley saasay ku boobeen. Systemku waxaa la rabaa moogtahay inay yani mataqan warka la caddayn karaa la rabaa. Sani Cabdulgaab waa u nimid, wuxuu yiri yani mataqaanaa annaga dadaa isleenahaa meeshaan degno isku heebnahay, qorana u qaada ma karo ugu yiri. Mii fahamta warkeyga? Haddana dherag oo dherag hadday isoo gaarto iyo wixii ka dhasho asiga Sani Cabdulgaaba layga rabaa. Ma fahmaysido? Sababta runta inaa caddeeyo oo faahfaahin guud bixiyo aan rabaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan ka codsan lahaa inaysan laba dukumiinti oo dowladeed hal boose iskula jirto inay kala xaqiijiyaan, ay dukumiintii horee wax siiyaan, dukumiintigii dambeyna wax malihi iska tagay ay yidhaahaan. Maxkamadda sare, maxkamadda gobolka Banaadir, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir waa uu dhegaystay, soritaag waa diiday. Maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir aa istoritaagga aqbashay, maxkamadda sare ee dalka istoritaaggiisa aqbashay. Waxay ku aqbashana waa lacag. Waxaan isleeyahay ana lacag ma haysto, aabahayna waa dhintay oo qarannimada dowladda u dhintay. Aabahay qaran dowlo u ahaa, aabahay waa dhintay, marka dowladdu ku maqan yahay, dowladdu u dhintay. Marka anigana waxaan ka codsan lahaa dadkan oo dowladdan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo yacni mataqaanaa ra-iisul wasaare Xamse iyo guddoomiyaha golaha shicibka, waxaan ka codsan lahaa in dhulkayga la iisoo dhiciyo, dhulkayga gacanta la ii geliyo. Indhala-aanta laigu handadowhayaa, meeshaa ku dhashay, ku indhabeelay, ku soo barbaaray, intaan aan kusoo dhammaado waaye. Culamaudiinka Gubadley iyo mashaa'ikhiinta iyo culamaudiinka, dhallinyarada, cuqaasha ee nabadoonnada, kullina waa i yaqaanaan. Reer Khaliifooda iyo mahaas ma lahayn, abka abna uma lahayn. Hadday yidhahaan qaladkana iskale waa la dhex imaan karaa. Maxkamaddu waa geynay, dhowr markhaatiyaan geynay, dhowr waxaan geynay, dhowr sababoodaan geynay. Maxkamadaha dalka waa noo xukumeen. Markii yani mataqaanaa cadaalad waa jiri jirta, laakiin markii guddoomiyaha oo maxkamadda gobolka Xaashi Cilmi Nuur iyo markay joogeen iyo Ilka Xanaf iyo markay joogeen baa cadaalad ugu dambeysay hayadaha garsoorka. Hadda garsoor waddanka kama jiro, sharci kama jiro, lacagaa jirto. Intaas maxkamad kastoo loogu geeyana waa caddayn karaa. Sidoo kale taliyaha guud ee taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir, Jenaraal Macalin Mahdi Cumar Muumin, waxaan ka codsan lahaa, Gaashaanle Macalin Mahdi Cumar Muumin, waxaan ka codsan lahaa inuu arrintimakeyga soo farageliyey, maadaama hadda maamulka degmada Gubadley isbeddel lagu sameeyey, inuu isbeddelkaas ahaan inuu yani mataqaanaa dukumentiga inuu soo farageliyo oo dukumentiga labada dukumenti, dukumentiga aniga leho 2000 cabirka 2015 iyo dukumenti gabaad ay hadda saareen oo 2021-ka, inay gobolka Banaadir inta leeskula keen soo gudbiyo oo labada dukumenti hebelaa wax le oo gobolka yidhaah intaa ka baxa. Hadduu dukumentigan oo Xasin Dhool wax ma leh hadduu yidhaha 2015-ka intaan ka baxa, qofna wax kama rabo. Gooflaana ah, gooflana waa ah, dhuxushana iskale. Marka hore waa laygu soo xadgudbay. Mii fahamtay? Guddoomiyaha cusub ee degmada Gubadley, Korneel Yuusuf Cismaan Guure, waxaan ka codsanaa inuu arrimakeyga soo farageliyo, gobolka ila kaashado, labada dukumenti isku qaado oo yacni mataqaanaa oo isku qaado oo labada dukumenti isku qaado, gobolka Banaadir u geeyo, soo baaro ama maxkamadda u gudbiyo, ee maxkamadda labada dukumenti soo baarto. Maxkamadda sare ee dalka waxay yidhaheen anaga labada dukumenti waxba kama galno, laba dukumenti kii hore dhulkuma sii karnay dheheen. Kuwaas ma garsooraa? Ma dhihi karno. Labada dukumenti, dukumenti hebel wax ma siin karnay dheheen. Cabdi soo dhexgalay, Cabdi Dheerana wax ma lehay dheheen, Xasin Dhoolna wax ma lehay dheheen. Sidee ku dhacda marka maxkamadda sababta lagu dacwooday maxay ahayd? Sabab ee suuritaag maxkamadda ku raacday maxay ahayd? Waaba la yaabana, waa sabab aan meesha ku jirin waay. Maxkamadda waxaan ka codsanaa inay suuritaaga ee maxkamadda ay dib u bilowdo, ee galka dib u ogolaato, yani mataqaanaa ninkaas suuritaagiisana aysan aqbalin, ee aniga cabashadeeda aqbasho ayaan maxkamadda ka codsanaa. Sidoo kale waxaan ka codsanaa sidoo kale inta kolley un kolley oo wax ii qaban karto, xitaa hadday mucaarad tahay, xitaa hadday mucaafid tahay, anu waxaas kala ma aqaan, laakiin waxaan ka codsanaa Cid allaale ciddii waxiiga isiin karto inay waxiiga isiido, inkastoo waddanka dowlad sharciga ee ka jirto, dowlad sharciga waddanka ka jirto, adaadin baaba la iga cafiye, cafwan, dowlad sharciga ee waddanka ka jirto. Ilaahay dowlad sharciga waxaan ka codsan lahaa Ilaahay waxiiga ha igu soo dhiibo, waxiigana Allah iga soo qaado, inay sharciga i mariso. Haddii dacwo tahay, dacwo noo wada dirto, systemka dacwadda iga bixido, laba dukumiintina dukumiintiga horreeyey ee dowladda wax siistaan ka codsanaa. Mii fahanta? Waxaan kaloo halkaan rabaa inaa baaq uga diro Sheekh Ismaaciil Xidig, Allah u naxariisto, heer Sheekh Ismaaciil Xidig oo masaajidka ay ka dhiseen dabaqa Saney, gaar ahaan haanta agtiisa dabaqa ay ka dhiseen oo masaajidka ay ka dhiseen oo hadda lagu dukasho waaye. Masaajidkaas yani mataqaanaa masaajid oo leysku haysto waaye. Anaa iskale, anaa iskale. Heer Sheekh Ismaaciil Xidigo waxaan ka codsan lahaa inay isoo fiiriyaan waxayga. Anaa iskale, waa layga xoogay, waa lagu xiraha, laygu goodiyey. Guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Gubadley waa ku xira, hadaa maha Somaali ugu goodiyey, waan lay xiray. 5 caw iyo 5 beriyaa saldhigga degmada Gubadley ku jiray, sida walxaa erigooda ahaa ama gabartooda ahaa saldhigooda ku jiray. Marka Ilaahay baa iga soo badbaadiyey. Waxaan ka codsan lahaa heer Sheekh Ismaaciil Xidigow, ciddaas masaajidka igaa dhiseen, juhdi fara badan iyagaa ku bixiyaan. Masaajidkaas adduunya aakhira ma cafin, salaada lagu dukadana kolley Ilaahay uunbaa wax og, laakiin ansax ma ahanaa dhihi karaa. Masaajidka wuxuu ku yaallaa, masjidka waxaa la yidhaahaa Salaamaa la yidhaahaa, buurka Macalxiiriga ku yaallaa, xaafadda Buula Deelaal, gaar ahaan buurka Macalxiiri, masjidka Salaam la yidhaho, idaacadaha lacagta looga aruursho waa. Ma fahamta adiga? Yaa anaa iskale, anagoo Sheekh Xasan Dhoolaha iskale, dukumentiskiis gacantaa ku haystaa, waa layga xoogay, waa lay dardaray. Ma fahamta? Masjidkaas Salaamaa la yidhaahaa, hadda waa dhisan yahay. Cid allaale cidda ku kaatoonta waa ku kaatoontay. Dhulkaygana masjidkaas oo ku yaallo ilaa labada booso oo iyadoo masaajid ka soo horjeedana, cid allaale Soomaali o dhan waxaan u sheegaya, cid allaale cidda ku kaatoonto oo maalkeeda iska geliso, hadhow idaa ka jawaabi doonto. Waa dhexaltooyo oo ka dhexeyso reer dhammaan reer Khaliifooyin Maxamuud ka dhexeyso. Waa waxaan rabaa inaan ku darsado dhulka. Horta dadku isku mid maahan, qaarna dhul dan guud aa laga barakiciyo. Aan dhulkayga dhul dowladeed maahan, dhul oo yacni mataqaanaa iska cadcad oo sharciyeysan oo goofleey, aniga naftirkeyga goofley ah, goofkiis nin goofkiisa lahaayan ah. Dhul dowladeed ma ahan, dhul dan guudo ma ahan. Marka waxaan dhihi lahaa ambaa ka codsan lahaa in waxaygii la igu wareejiyo mucaaradka iyo yacni mataqaanaa muxaafidka intaba, may garta, iyo gaar ahaan dowladda dhexe, may garta adiga. Waxaan kaloo dhihi lahaa dhul oo kaawo oo ku taalo oo ku taalla degmada Gubadley, gaar ahaan Galgalato na oo faratooyeyna niman xoog ugu samaysteen la yidhaha reer Raaga Shiidaar. Jidka wixii ka bareeya Galgalata imkaa joog, jidka wixii ka bareeya reer Raaga Shiidaar waaye, Xareed Raaga iyo Cabdi Raaga waaye, xoogay igaga haystaan. Inaa iyakuna inuu Ilaahay subxaana qaadir cadaalad iiga siiyo aan rabaa oo wixiiga iyagana laygaga qaado. Reer Raaga Shiiraar waa niman hogaamiye kooxeedka jira Bashiir Raagaa la yidhaha, hogaamiye kooxeedka oo shaqaysan jiray. Dhulkayga hogaamiye kooxeedka xoog ku qabsay, asigana hadda waa dhintay. Dhihi ma Allah u naxariisto, laakiin wixiiga Allah iiga soo qaado.